U gelayaan iyagaa yaqaanay. Horena waan idinku idhi, annagu rag waa isdili jirro, maxaabiis waa qabqaban jirray, annana waa nalaga qaban jiray. Sababaad uga laalaado garan mayno. Wanaag ku doona waa garanaynaa, dagaalku ha iska socdana waa garanaynaa, haddii la doono ha la laaye, laakiin waxan kalaa ku meelaysanaysaan waan fahmi karaa, waan fahmi karaa, waan kuu jeedaa, waan ku eegayaa oo waan ku arkaa, waan kuu qajilayaa, waan kuu qajilayaa. Iga sheergareeya idaacaddana, biliis soo follow gareeya. Dulmi baynu ku dhooba qaadaynaa. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Boodhkan waxay ku soo dul qoreen waa lagu ooymaya, waa lagu aaraya. Hadda waa noolyahay ninkay leeyihin, waa lagu aaraya. Emotionalka Habar Jecle badiya bay isleeyihiin say isu maqiiqdo. Weli waxay doonayaan in Habar Jeclo dagaal qaato oo ay aya la dagaalanto dariskeeda, si halkaa ay dhiigga Dhulbahantiyo Habar Jeclo ugu sii fadhiyaan, si ay cashuurtii u sii gurtaan ay Burco ka kaxeeyeen ee Berbere hoos geysteen, si ay tii Gabiilaya isku qoofallayd u gurtaan, si ay 80% iyagu Somaliland u haystaan, si aynu u abayuusnaano, si aynu u dillaanno, si aynu maskaxda curyaan uga ahaano. Hagna reer Sheeshaaq Faysal lagu aarayo, lagu ooya, lagu ooymayo, lagu aaraya reer Sheeshaaq. Wallahi waa ku goblan geesigeeni maynoo soo furanay oo kuwii dhexdhexdhani geesiyaal ma ahayn miyaa? Maxaa midhka iyaga idinku raray? Maxay tahay sababta Cali Barre iyo Faysal Bootaan iyo Maxamed Fanax iyo suldaanka iyaga guud aa profile-ada u soo dhigateen? Maxay tahay sababta Faysal usoo dhigateen profile-ada ee aa Cirro usoo dhigan weydeen? Maxay tahay sababta aadna aadan profile-ka u dhigateen ee kuwa Waddani ku jira aa profile-ka u dhigan weydeen Arab? War waxani waa faahin, wixii way ceeboobeen, waxani ceeb bay noqonaysaa. Profile kula dagaalgelina dadkee waanu idiin jeednaaye, jaamiciyiin baanu nahaye, walaalayaal inaga dhiga. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Faysal sawirkiisa waxay u sitaan inay labadaa reere deriskaa isku dhammeeyaan. Faysalla waxaan leeyahay, walaalayaal iska dhiga, waxba diladaa ha gurina. Dhulbahanta iyagaa qabtay iyo nimankaa hayaa. Hadday dilayaan horay u dili lahaayeen, iyagaa haya. Dagaal bay ku qabteen, waa laysdilayey, umaa tudhaynin. Waataad dalkii ka soo carartay, waataad raggaad wanjeshay weeye, waa raggaad ka soo carartay, aad xuduudkii uga soo oroday, aad gaadiidkii uga soo oroday. Inaad weli tidhaahdo kay gacanta ku hayaana maganta waa cardila, cardila, cardila. Dee rag baydaan isarag, waan kuu jeedaa, dhaqankaagaanan garanayn. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Faysalla sawirkiisa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nasteexa uma sitaan ee Habar Jeclay ku dagaalgelinayaan. Kadib waa inay Yurub kaga mudaharaadaan, boorkiisa sitaan, profile-ada ku sitaan. Alla gaasigeeni, alla Daarood waa cadow, alla waa argagixisee ka waran. Laascaanood iyo Buuhoodlena waad rabtaa, dadkii deganaana argagixisaad ku sheegaysaa. Laascaanood iyo Buuhoodlena waad rabtaa, dadkii deganaana faqash baad iigu sheegaysaa. Laascaanood iyo Buuhoodlena waad rabtaa, dadkii deganaana ciil baad u qabtaa oo meel walba kula jooga kama xishoonaysid. Kuwa kula jooga ee Faratoon leh ee ina Koore leh ee idinla jooga xitaa caqligooda ma ixtiraamaysid, ina Cambaashali ma ixtiraamaysid, ee ma xishoonayaan, hareerahooda xitaa ma eegayaan. Waa ummad fashilan oo dhimatay. Garhka meeya sawirkiisa bui garhka yogolka ma saarayaan, ma saarayaan. Waa iyagu naa furfur, naa fur fur, ma saarayaan. Waa iyagu dabaal uma dagaal uma socdaan, uma soconayo sawirkaasi. Sawirkaasi ma iibsamayo, ma iibsamayo, ma iibsamayo, ma iibsamayo. Wayna Allah Faysale, Allah Faysale waa la dilay ka waran. Maalmadooda alla lug baa la gooyey, alla nudaaroodka xumaa. Haba Jeclay, maxaa isaga celin weyde, dagaalo qaadi weydeen ya oo qarankii miyaan kuu dhiibi? Habar Jecle qodob baanu sheegaya. Habar Jeclay, war soo dhawaada, iga sheergaraya bilis. Habar Jecle hal qodob baanu sheegaya. Habar Jecloy, degaankaa degantiin dhammaantii waxaa ka mas-uula maamulka cashuurta idinka qaata ee gobolladiinna idiin tuban ayaa mas-uulka ah. Iska xareeya qoryaah. Dhulbahanta dhulkiisii buu joogaa. Labadaa taako ee ay Buqdharkayn ku soo dhowaadeen ayuu idinka soo galay. Walaalayaalow, nabad baynu ku dhammaynaynaa. Dhulbahante madax iyo minjo waxay iigu dhaarteen waa naga diyaar, wax alla wixii ku baxayaan nabaduun ma la helaa. Kulli waa iigu dhaarteen. War sawtan dabada laydinkaga jiro ee xaafadda Gabiley ka soo doolaala tagtay idinku shaqaysanayso ee iyadu jigjiga yar ku qayilaysa.
Kulli way jaadayaan dadka sawirka Faysal profile-ka ku sitaa ee tallaay ee nala ooyaya ee iyagu la wareegaya ee la dhanin sawirkiisa la xambaaro wareegaya. Yagu way qayilayaan. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, way qayilayaan. Ka warran reerkaygina waa lagu dagaalgelayaa. Habar Jecle waxaan u sheegayaa, waar degaankiinna iyo amnigiinna iyo arlada waxaa ka mas-uula maamulka cashuurta idinka qaata ee aad dowladda u taqaaniin, ee aad magacan ula baxdeen, ee aad qaybta ka ahaydeen baa ayaa ka rabtaan. Walaa Buqdharkayn, walaa raggiinna xidhxidhan, walaa wixii idinka maqan, walaa wixii shakiya, adeer waxaa ka mas-uulo maamulka cashuurta idinka qaata. Waa la waayay. Sababuu cashuurtiinna u gurtaa ma jirto, sababuu idinku dowladeeyaa ma jirto, sababuu gurigiinna usii joogaa ma jirto, sababay idin hortaagnaadaan ma jirto, sababay been kale idinku akhriyaan ma jirto, sababay ilmayaxaas u qubaan ma jirto, sababay raggiinna profile-ka u dhigtaan ma jirto. Waa inay cashuurtiinna idinku qaataan oo ciidan dhisataan, madaniya dhisataan, ciidan technico iyo rag iyo nooc walba u qalabaysan oo qarashkiinna iyo cashuurtiinna ciidankiinnu cunaan, degaankiinna iyo amnigiinna idiin sugaan. Idinkiiyo Dhulbahanta markaa ama waa isdilaysaan ama waa heshiinaysaan oo wadahadal baa ku dhammaysanaysaan. Degaankiinnuna nabadweyntiibuu noqonayaa, malabkiinna iyo hudheeladiinna iyo qaadkiinna iyo waddadiinna iyo wixiinnii baa furmaya. Dhammaan degaanadii bariga soo eg, Burco barigeeda busaaradda iyo fakhriga ka bilow. Wallaahi bilaahi tallaahi, barigii Burco waa la yaaban yahay. Hudheeladii waa la wada xidhaa lagu leeyahay, balaase ku yaalle saasanka isugu hayay ee wada buuxay. Wixii oo kolay ahaa waa la daboola. Yaa wax ka iibsan jiray? Dee ummaddaa Soomaaliyeed iyo raggaa Daarood ee waddadaa maraya, ummadda halkaa maraysa ayaa wax ka iibsan jira oo lagu noolaa. Dadku isku nool bay ahaayeen. Wixii gaadiid isaaq wada degaankaas waddankaasay mari jireen. Laascaanood bayna ka soo iibsan jireen iyo waddooyinka iyo Qorilugud bay ka soo iibsan jireen iyo Buuhoodle, oo sidanay dadku isu dabamarayeen iyo gaadiidku malab saasaa waddooyinku xidhiir u ahaaye. Wixii waa banagmeen, gidaar walba waa lagu fidigay. Waryaa, galbeed iyo xaafadda ku dagaal gelinaysa soo eg, waddooyin madmadow waa hallaasiya, biyo xidheennada nabiidka waa kuwa dhammaantood lugtay ruxayaanoo sideed sideed mushahaar bay qaataan. Waa kuwa 40 40-ka kun miisaaniyadda ugu jirto. Qaniisow kaaga sidan u fikerayow, 40 40 kun ayaa miisaaniyadda ugu jirta. Sawiraday xalay abaal marinayeen ee qaybinayeen ay ugu soo darsadeen kumuu jirin kii 40-ka kun iyo kay Baran ugu magac dareen ee lacagta ku qaadanayeen iyo kay meeshii kale magaca lahayd ee Warsangeligu degi jiray, Laasqoray miyay ahayd, ay lacagta miisaaniyadda ku soo darsadeen. Waa qof meesha ku jira, waa Saca Gabiley ama waa islaantii udheelka ama waa mid kale oo magacan ay Baran ku dhuumanayaan. 100 noocaasa baa lacagta lagu qaataa, 100 mashruuc. Maadhada waxaa arkaya inankii xildhibaankii Maxamed Sheexaaq ee Cibraan oo yidhi mashruuc dhan oo naloogu talagalay baa cid la cid qaadatay aan lahayn. Waa mashruuc Saca Gabiilay qaatay oo miisaaniyadda ugu jiray, laakiin war Cibraan lagu soo qortay oo miisaaniyadda lagu dhaafinayo baarlamaanka. 200 oo tuulaa la isticmaalaa oo kuwaan ka imi ugu horreeyaan, waayo dadkoodaan abdhayd ahayn oo soo jeedin oo waxbaba rabin oo TV-gaba taagnayn. Waar iga sheergaree, waryaa Faqaayuub iyo Waridaad iyo Wiriir iyo Xiis iyo magaalooyinkan iyo Qoryaale, dhammaantood miisaaniyadda dhaqaalaa ugu jira, magaaladiina ma qabto. Yaa qaatay? Saca Gabiiley, islaanta hudheelka iyo kan kale iyo kan 40-ka kun iyo dadkana qaatay. Marka miisaaniyaddii baarlamanka dhaabtoon baa la isweydiiyaa wixii miisaaniyadda tuulada ugu jirtay ayuunbaa la isweydiinaya. So waa wax islaamaha Hargeysa ka jeesaa qaateen. Bal adigu cilmigan day. Maaha macluu inaan dumarka aflagaadaynayo ama xaafadda caayayo, wallayga tahay xaal qaata, laakiin qorshuhu waa noocan. Ilaah waa og yahay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waa degaankiinna inaad le intaad degantihiin, adeer, dowlad baa cashuur idinka qaadata, degaankiinna joogta, idiin dowladaysa, Berbere idinku cashuurta, Burco idinku cashuurta, Saraar idinku cashuurta, Ceerigaabo idinku cashuurta. War waxaan leeyahay, adeeryadaa ka mas-uula arladaa degantihiin amnigeeda. Aan ahayn cashuurtiinna ha idiin dayso, gobolladiinna ha idinka baxdo. Idinkaa ciidan dhisanaya, tignika iibsanaya, cashuurtiinna dib isugu soo celinaya, inimadiinna ku masruufaya, hoob siisanaya, ku suganaya amnigiinna. War miyaa laydin diiday? Laakiin waxay ku leeyihiin, alla Faysal baa la bireeyey, lacag baa la gooyey, maxaa Boqdharkaynu difaaca wada? Oo maxaan u difaacaya? Cashuur baad iga qaadatahay. Oo maxaan u difaacaya? Maamul baad ii sheegatay. Oo maxaan u difaacaya? Waan ku doortay. Oo maxaan u difaacaya? Cashuurtaydi baad saa u guranaysaa. Oo maxaan u ya maxaad iiga shaqaysaa adigu? Haba Jeclo 2000 oo 3000 oo sanay halkaa taagan.
Deegaanadeeda cimrigeedadaa difaacanaysay, laakiin maamul dhiigmiirata abaan shilinkeeda qaadanayn oo shilinkeeda raggeeday siisanaysay oo degaanadeeda iyo amnigeeday ku suganaysay. Laakiin maanta shilinkeedii waxaa qaadanaya inaan Jigjiga yar fadhiya iyo islaan Hargeysa fadhido garaawiya gawrac garaawiya soo qaba garaadada Muuse reer Berberow halkaasu maraysaa caloosha. Warya warya, 18 mushaar buu qaataa, miisaaniyadda ku jira, magaciisu waa Baran ama waa Laas Qoray, waana odaygii reer Berberowga garo. Warya, waa xeelad. Haddaad garan weyda yeelka, weli reer Waridaadoo wax doonaya ma arag, weli reer Faqayuba wax doonaya ma arag, weli dadka Xagal yaallo wax doonaya ma arag, weli reer Laasiciid loo cabanaya ma arag oo laam iyo biyo macaan iyo dhakhtar iyo saldhig midnaba raba. Way madowyiin, way aaminsan yihiin, waa la abayuusaa lagu annagaa idin quudina ayaa wa Ilaahay xaggiisaa laga qabsado, kadibna in lagu dagaal galaa la rabaa. Raggoodii waa wax dhintay, wax kala badh laga soo cararay, iyagii Dhulbahanta isku dhinteen, waxna kala badh laga soo cararay, baaqigiina la rabo in maanta lagu dagaal galo. Maxaa u dagaalami weyneyd? Dahowna kii horeba waa idinka u dagaalamay, kana u dagaalama ba islaama igu idhaahdeen. Waryaa, islaamahayna hungureeyey in yar markaa dagaalka diidaana isgiijisaan, waxa weeye Hargeysa la wada joogi maayo, way baxayeen dadka soogalootiga. Yah yah, waxaanu idiin sheegaynaa, weliba Habar Jeclada bari waxaan u sheegayaa, 80% waxyaabaha socdaa waxay liddu ku yihiin doonistiinna. Qodobkaa Faysal halkaasaan kaga tegaya. Faysal sawirkiisu nasteexa maaha. Biliis iga share gareeya intiinaa ku jirta, idaacaddana follow gareeya. Dulmi baynu kula dagaalamaynaa, dadkeenna iyo dariskeenaynu ku badbaadinaynaa, dhiiggeennaynu ku badbaadinaynaa, daalin baynu ku xoraynaynaa, wardadaa noloshiina rabin baynu kula dagaalamaynaa. War walaalayaal, idaacadda follow gareeya oo share gareeya oo cirka gaadhsiiya oo dulmiga diida. War annagu Habarawal in la dulmiyo ma rabno. War annagu Sacad Muuse in la dulmiyo ma rabno. War annagu Dhulbahante in la dulmiyo ma rabno. War annagu Arab dulmi lama rabno. War annagu Ciise Muuse dulmi lama rabno. Habar Jeclana waa kadaali. Laakiin walaal, dadka yagii baad rabtaa inaad ku dagaal gasho. Faysal baad profile-ka ku sidataa, Cali Barraad la wareegaysaa, Faysal baad la dhan wareejinaysaa, kuwaagii ma hadal haysid. Sababtaad kuwa iyaga u sidataa maxay tahay? Kaagii xidhnaa ma hadal haysidi. Maxay tahay sababta Dulcadkii barida weynaa kaayaga sawirada labadayada sarkaal ugu sito? Maxay tahay? Ismaaciil Dulcad hadda ku qor profile-ka, xagga dambena waxaa u yaal Fanaxii Idla Biciide ee dhasbiinka ahaa 6dii sannadood buulka ahaa ee markii dagaalku bilaabmay la hawlgeliyey si loogu dagaal galo, iyo Faysal Bootaan baa u yaal. Cali Barraa profile-ka lagu sitaa. 28kii militariga u sarreeya isla xaafadan ahaa ee hawlgelinta iyo gaadiidka iyo rasaasta iyo dawada iyo saadka iyo taangiyada iyo waxaan u sarreeyey, hal nin profile-ka kuma sitaan. Maalintii dagaalku bilaabma inoogu dambeysay Nuux Taan iyo odaga Cabdidheere la yidhahda Hindiya ku maqnaaba ayaynu ka aragnaa. Intii kale miyaa aragteen? Laa laa, waayo cid gaaraa la rabaa in lagu dagaalgalo, cid gaara ayaa la rabaa in lagu dagaalgalo. Habar Jecliyo Dhulbahantaan la hadlaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dantiinaanu xiiqsana, dantiinna ayaanu xiiqsanaa, badbaadadiinaanu xiiqsanaa. Idinkan shahaadooyin Nobel Prize kuwii nabadda a idinka rabaa, reer Isaaqa xalaasha ah iyo ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah baa Nobel Prize ka doonaya. Laakiin warqadda ii soo gudbiyeena dulmiga ku dhisnayd beerkaan ka laada, waayo uma qalmo in noocaasi warqad igu soo sawirtaan, uma qalmo halkay ii soo dhigeen, uma qalmo, xaaraan baanu arkaa halkay soo dhigeen. Waanigaa warqadoodii ilaa xalay cayda ugu jawaabaya, halkaas soo saaray, say ii soo sawiraan noocaas. Adeer, dadkan shahaadooyinka ka rabo waan garanayaa, waa dadkan maanta ku kala hagooganayo. Ilaahayow nabad noogu dhammeeyo na guulee, oo iyadaan qashar ka dhex dhicin nabad noogu dhammee arrimahaanu wadno. Bal markaa ninkayga nabadda rabaa ama caadaqaataa noqonaya ama waxaa noqonayaa Nobel Prize ninuu qalmay. Adeer, ama caadaqaate faqasha oo dulmi ku noola oo maamulkiisii dumiyey baa noqonaya. Waryaa, dhulka Dhulbahantana waad u dhalolaysaa, faqashna waad ku sheegaysaa. Dhulka Dhulbahante waad u dhalolaysaa, argagixisana waad ku sheegaysaa. Dhulkoodiina waad raadinaysaa, caydoodiina shahaadaad ku bixinaysaa. Dhulkoodii waad ku dhalolaysaa, inaad dhammaystana waad rabtaa hadday kuu ciiraan. Waa waxyaabaha aanay isu geynayn. Dhulkoodii iyagiina faqash baad ku sheegaysaa, ka kula joogana ixtiraami maysid. Ina Koore Faratoon Ina Cambaashi raggay u horreeyaan ka indhaha waaweyn lee meelaha guurtida jooga, weli ma ixtiraamtay? Dhagxumada ma uga duwi kari weyday? Lahjadda xun ma ixtiraami kari weyday ee sidii kuula jooga? Ma garan weyday? War raggan ixtiraamtay ilaa faqiitalkii kama janna tageen. Nimanku waa reerka eh, waa kuwaa Somalilaanta wade eh. Ma garan weyday ixtiraam? Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaa leeyahay, Habar Jeclooy, ka waantooba profile-ka xaafadda iyo in board laydinku soo sawirto, xaafaddu iyadu tidhaahdo lagu ooyi maayo, waa lagu aari. War Faysal waa nool yahay. Xagga boardka sare waxay ku soo qoreen waa lagu aari oo waa nool yahay. Haddii maamulka iyo Muuse Daacunkaarto waayeen, dee odayaasha u banneeya, garaadada iyo cuqaasha Habar Jeclo iyo cuqaasha Garxajis baa dhammaynaya. Waxaba boqorku hogaaminayo ayaa dhammaynaye. Cuqaasha Habar Jeclo boqorku hogaaminayaa dhammaynaye. U banneeya haddaa kaarta u weydin. Laakiin sababaa noogu dagaal gashaan, annaga iyo Dhulbaanta isugu kaaya karisaan, annaga iyo Harti isugu kaaya baabi'isaan, nooga fadhiisataan, kurta u leexleexisaan, laba gaadhoo bariisa noo keentaan, laa laa, ma dhacayso. Reer Qoorlugudna kelmad baan u sheegayaa. Waa reer Qoorlugudow, waxaan arkaa idinkoo hanjabaya, idinkoo digdigli, idinkoo xarka laydinku hayo. Walaalayaalow, waxaan idinka fadhiyaa waxa idinka maqan. Waxaan idinka fadhiyaa waxa Dhulbahanta laydinka hahayo. Waar Habar Jeclada Qoorlugudey, waxaan idinka rabaa waxaa Dhulbahante aa ku leedihiin. Dhulbahante macaanaa ku ogtihiin. Sababta Qoorlugud uga hanjabaysaan waa noocma? Waa noocma ee aad dagaalkooda u rabtaan? Aad rabteen bee, maxaa idinkaga maqan? Reer Qoorlugud waxaan leeyahay, war dadka ka xishooda oo dariskiinna ixtiraama, oo ninaan idiin furayn yaanu idiin rarin. War nabad baa idin deeqda labadiinna reera dariska. Dhulbahanta dhulkiisa isagaa leh. Hadduu Puntland geynayo, hadduu Soomaaliya geynayo, hadduu Ciraaq ka dejinayo, hadduu Somaliland ku soo celinayo, adeer isagaa leh. Saynu tiisiyaad u diidnay bay inoo diideen. Miyaad qasbi? Ma dhammaanayo, ma tegayo, waa nin wuu iska kaa celinayaa. Walaalow baa deeqda. Laakiin kibir, naagahan jabaya, silsilada wata iyo marba hablaha Qoorlugud soo tubtaan iyo inamo yaryar, adeer idinkama saarto. Dee rag idinkama saarto. Rag reer Qoorlugudow idinkama saarto. Waxaan leeyahay, adeerow, isu caqli celiya. Ciddaa u shaqaynaysaanna waanu garanaynaa, cidda idinka dhex hadlaysana waanu garanaynaa, ujeeddada farqadadada u wadaanna waanu garanaynaa, kelmad kastaa ka hadashaanna waanu sarrifaynaa. Adeer reer Qoorlugudow, dadka ka xishooda idinkuna. Dhulbahantana qodob baanu dirayaa. War walaalayaal, walaalayaal, kelmad baan idin dirayaa idinka Dhulbahantu. Dhallinyaradiinna weli af Soomaali xumada ku hadlaysa ee TikTokga joogta ee dadka gaasta ku shubaya ee waxaynu daminayno dib u hurinaya ee meel walba baraha bulshada ka hadlaya, walaalayaalow, dhallinyaradiinna eedaabu yeela. Walaalayaalow, dhallinyaradiinnaas Muuse Daacuun iyo xaafadda waraagiisabkaa la dagaalamaya iyagaa ka xun. Dhulbahantow, dhallinyaradiinna afgarta. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobkii iigu dambeeyey, biliisiga sheergale, waa dagaalka gobolka Sanaag. Odaygii Muuse Daacuun iyo adeero Nuux Baasto waxay qorshaysteen oo shirkoodii ka soo baxday, sidaan idiin sheegay deg deg ahaayoo dhowaan, in dagaalka Ceerigaabo dagaal laga rido, ka Buqdharkayn iyo ka Coolugudna horintiisa la sii wado. Jin dagaagay Habar Jeclaahoo dadku ay sacabada wax u saaraan oo maamulka jooga oo ay yidhaahdaan annagaa idin quudinana adeegsadaan oo ay qandaraasyo dagaal u dhiibaan. Ciidan joogay Buqdharkayn iyo Qorilugud, Muuse Daacun wuxuu geeyey Ceerigaabo. Halkaa dagaal degdega ka rida buu yidhi. Muxuu yahay dagaalkaasi? Waa laba ujeedo. Waa inuu dagaalkii halkaa u raro si u sii fadhiyo. Waa inuu dagaal bartaa ka helo suu muddo kordhinaan soo oodna inuu helo. Waa inuu dagaal bartaa ka helo suu Habar Jecliyo Muuse Ismaaciil iyo reeraha halkaa jooga iyo Sacad Yoonis iyo Daar iyo Hartiga halkaa jooga isu dilaan, isna uu isaga fadhiyo. Qodobka intaasi waa isku qodob. Qodobka labaad, codka ugu badan Sanaagu waxale laba urur ama xusbi iyo urur, hadba saaad u taqaan, Waddani iyo Kaah baa leh. Si labadaana loo yidhaahdo halkaa laga codayn maayo, colaad baa ka jirta, oo casaan loo saaro, taasina waa taa oo taana wuu ku dadaalayaa. Qodobkaasina waa bartaase. Waxaan leeyahay reer Sanaag, waaru sheergareeya. Reer Sanaag waxaan leeyahay, nabaddiinnaa idin deeqda.
Siday Burciyo Laascaanood u kala godoomeen buu idinka rabaa. Sida labadiiba u yaaban yihiin buu idinka rabaa. Inaad mudug noqotaan buu idinka rabaa. Inaad collowdaan buu idinka rabaa. In baabuurtiinnu isu gudbi weyduu idinka rabaa. Inaad isku dhammaataan buu idinka rabaa. Inuu inoo sii fadhiyo idinka rabaa. Inuu dhiiggiinna ku macaashuu inaga rabaa. Xaafadduna jigjiga yar ku qayisho inaga soo eegto. Waa inagaa isku karinay, waa inagaa isku dhammaynay. Waa kuwa dee dabka shida. Dahuuna maxaa u difaaci weynay? Dahuuna Sanaag miyaan Habar Yoonis lahayn? Dahuuna Sanaag miyaan Habar Jecla lahayn?
Halkan ku qubtay.
Ya.
Halkan ku qubtay.
Ku qubtaya ma biyi oo biyahan waxa kugu wareejiyeniyo waa maxay? Ilaa iyo casarkii biyaha is haysataan, macnuhu waa maxay?
Waan dilisa.
Ya.
Waan dilisa.
War bal yaabkan Ilaahay eega.
Please, waan dilisa.
Maya. Maya.
Hadaalka waan dilisa.
Dee maya, ha qubin.
Muddo mu qubayo.
Ma biyuun baa is haysataan ilaa casarkii? Raalli hobal waayi, waan iga sheergaraya bliis.
Kaakimada dilisa.
Waxaan idiin sheegayaa reer Sanaag, waxaan u sheegayaa nabaddiinna ilaashada. Cid idin jeceli ma jirto, Ilaahay unbaa idin jecel. Oraagiisamkuna waxay ka shaqaynayaan igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi sidii Sanaag isugu baabi'i lahayd, ee Laascaanood iyo Caynab isugu baabi'i lahayd, ee Qoorlugud iyo Buuhoodle isugu baabi'i lahayd, ee ayagu u qayili lahaayeen, ee iyagu u fadhiyi lahaayeen. Intaasay ka shaqaynayaan. Waxaa kale shaqadeenna maaha. Gaadhun ka haya. Dalkani doorashuu u jahaystay, adeero, waynu doorashada ku dirqino, doorashada qaban idhaahno. Wax allo wixii dagaal hurinaya, war haddaa caqli leedihiin labadiinna dhinac meel uga soo wada jeesta, noo dhaha dalku doorashuu u jahaystay, waqtigiina waa kaa dhammaaday. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiinna. Inoo sheergareeya, idaacaddana soo follow gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana dilisa.
Maya, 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 maya.